Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta, Wasiiru Dowlaha, Wasiir ku-xigeenka, Kusimaha Agaasimaha Guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, xildhibaan hadal kuma jiro, muxuu ahaa, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta iyo dhammaan dadka kale ee kasoo qayb galay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, sharaf ayay inoo tahay inaad maanta nala joogto xafladdan xil wareejinta. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre oo runtii igu aaminay xilkan aan muddada 9-ka bilood aan hayay. Sharaf ayayna ii ahayd inaan ka mid noqdo golaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha dalka. Aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan la soo shaqeeyey. Waxaanu runtii higsanay guulo aada u badan oo la taaban karo. Sida aad kulligiin wada ogtihiin, xilkan waa meerto loo wada siman yahay, laakiin qaranka in loo shaqeeyo waa mudnaan, ma aha xuquuq si gaar ah qof u leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee aan sida wadajirka leh uga soo wada shaqaynay inaan dalkan wax la taaban karo aan u qabanno. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo golihii sharafta lahaa ee wasiirada aan la soo shaqeeyey, shaqaalihii wasaaradda, intii aanu wanaag kusoo wada shaqaynay, intii is-afgaradkeenu yaraa. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye oo aan dalkan u nimid inaan qarankan horumarino, badbaadino. Runtii dalkan wuxuu soo maray dhibaato ku filan oo aanan u baahnayn qof inuu wax kale ku daro. Uma baahna inaan danaysano, inaan kooxaysano. Waxa keliya aan u baahannahay waxa waaye inaan aragno wanaag iyo dhibaatadana haysata oo 27-ka sano meeshaan oga bixi lahayn. Anigu wasaaraddan maalintaan imid, maalintii ku xigtay baabuurkaygii baan gatay. Waxaan awood u heli waa inaan helo rasaas, rasaasteydii baan gatay. Xafiiskaygii oon miiskaa qalalan aan warqad saarnayn baan imid. Waxaan ka tegay xafiiskaas maanta aad markhaati u tihiin, jeebkayga ayaan ka qarash gareeyey. Hal shay inaan ku soo dara maahayne, hal shay inaan ka qaado meeshaan uma imaan. Anoo dhaqan oo nolol haysta baan ka soo tegey. Intana waxaan u imid inaan wax ku daro maa inaan wax ka qaado ma aha. Shaqana umaanan soo raadsan. Waxaan qaadan jiray mishaar igu filan, waxaan haystay amni igu filan, laakiin waxaan dareemay dalku inuu u baahan yahay dad u qidmeeya. Maanta sharaf iyo muxuu ahaa mudnaan bay leeyihiin golaha aan la shaqeeyey. Mudan Ra'iisul Wasaare, shaqaalahan waxay u bisil yihiin, diyaarna u yihiin inay qarankooda qaybo badan oo burbursan ay gacan naga wada siiyaan. Wixii xuquuqa ay leeyihiin oo ka maqan wasaarad ahaan waan rabaa inaad gacan ku siiso, iyaguna wixii xaq loogu leeyahay inay gutaan. Waan ku dardaarmayaa, wasiirkan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan arko haddaan gudaha joogo iyo haddaan dibadda joogo wasaaraddan oo horumar la taaban kara gaarta iyo guud ahaan dalkan. Taas ayay farxad gelinaysa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, una duceeyo, uguna hambalyeeyo saaxiibkay, walaalkay, Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey Oo runtii aanan ahayn markii ugu horreysay uu xil qabto ama xil wareejiyo. Dabcan anigu xilka maanta aan wareejinayo waa kii ugu horreeyey, laakiin asaga waxaan filayaa inuu xilal badan hortay soo wareejiyey, waana mudan yahay. Waan qof aan aqoon dheeri u leeyahay, xilku waa mudan yahay, kartideedu buu leeyahay, geesinimadeedii buu leeyahay, dulqaadkeedii buu leeyahay, deeqsinimadeeduu leeyahay. Waxaan hubaa meesha aan taagannahay meel ka fiican inuu dalkan iyo wasaaraddanba gaadhsiin doono. Waan ku dheeraaday, mudan ra-iisul wasaare, mar labaad mahad iyo sharaf ayay inoo wada tahay kasoo qaybgalkaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waana mahadsantihiin.